أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Risaaladii tacliim almutacalim baan dhexda kaga jiraa. Waxaan soo gaadhnay fasalka fi lwaraci fi xaali tacalum. Qofka ardayga ee wax baranhayaayo inuu noqdo qof xalaal miirad ah, qof iska arkaa qaadaho wuxuu arkaba iska cunahaya inuu noqdo lama rabee, xalaal qof ku dadaala inuu noqdo ayaa laga rabaa ninka mutacalimka ee wax baranhaya. Ama haddii uusan maanta waxba u kala aabayeelin ee xaaraamtii wax walba uu iska cuno, de waxaa weeye waxbarashadiisa iyo tacliintiisa waxbaa u dhinmahaya. Rawaa bacduhum, qaarkood waxay wariyeen xadiisan, xadiis bay wariyeen fii hada albaabi, baabkan isagaa, can rasuulillaahi, rasuulka ilaahi ka wariyeen, sala allahu calayhi wasalam, anahu qaala, nabigu inuu yidhi: man lam yatawarac, qofkaan xalaal miiranin, fii tacalumihi, xaalada uu wax baranhayo, ibtalaahu allahu tacaala, ilaahay wuxuu ku imtixaanaa biaxadi halaathati ashyaaa, saddex arrimood mid ka mida baa lagu imtixaanaa. Qofku marka uu wax baranhayo, haddii uu xalaal miiradka uu ku dadaali waayo, xalaasha uu maaragtay badsan waayo, xaaraamtana uu iskaga fogaan waayo, saddex arrimood mid ka mida unbaa la soo gudboonaan. Imaa an yumiitahu allahu fii shabaabihi, dhalinyarnimadaba in ilaahay uu ku dilo oon cilmigiisii wax ka faa'iidaystaaba uusan jirin. Ilaa qofkan cilmiga wuxuu u baranhayaa isaguna inuu ku camal falo, dadkana uu gaadhsiiyo. Haddii uu isaga uun barto laakiin uusan dadka gaadhsiinaynin, de waajibkiisi ma u gudanhayo, oo qofkaas waa maaragtay waa qof imtixaanan wey, isaga laftiisa imtixaan kale ah. Oo qofkii yani cilmigan kada amaanada ah, amaanadiisii gudashadeedu waxaa weeyaan in la gudbiyo, inaad dadka sii barto, inaad meel la fadhiisato ma aha. Marka an yumiitahu allahu, ilahay inuu dilo, fii shabaabihi, dhalinyarnimo ilahay inuu ku dilo waa mid taa ilaahay inuu maaragtay ku sababo yaa dhici karta, iyadoo arrintaa looga jaazaynhayo xalaasha uu miiran waaye, xalaasha uu miiran waaye. Midda labaad, an yuuqicahu, inuu ku rido oo fi rasaatiiqi, tuulooyinka iyo meelaha aan ardada iyo xerta aan laga helin, ilan tuulooyinka uma badna dadka waxbarashada, yani ardada uma badna, inuu meelahaas maaragtay la geeyo, meelaha lagu tuuro. Aw yuuqacahu, inuu ku rido oo fi rasaatiin, qaryooyinka iyo meelahaas daafaha maaragtay tuulooyinka meelaha inuu geeyo. Rastaaqu waxa weeyaan waa tuulooyinka iyo meelaha aan magaalada caasimada aan ahayn wey, magaalooyinka waaweyn aan ahayn. Taa in lagu ciqaabana way dhici karta oo taa lagu imtixaano. Ow yabtaliyahu allahu, ilaahay inuu ku imtixaano bikhidmati suldaani, ninka madaxda ee suldaanka ah inuu u khidmayntiisa iyo u adeegidiisa iyo hoosgeblayntiisa inuu ilaahay ku imtixaano, taasna maarata way dhici kartaa. Oo imtixaanka saddexdaa imtixaan mid ka mida yaa ilaahay ku ibtilinaya: inuu dhinto shabaabnimo ku dhinto iyo dhalinyarnimo, cilmigiisa wax ka faa'iidaysta aan la helin, in baadiyaha loo bixiyo iyo meelaha aan waxbarashada lahayn oo wax ka bartaba u waayo, in maaragtay uu yani lagu imtixaano dadka madaxda u khidmayntooda. Hadda nin madaxa ninka u khidmeeyaayo masaga kasheheliba xagga u ordiyo, xagga u ordiyo, waardiye iyo muxuu ahaa wixii ku habboonaa samayntiisa iyo arrimahaas un walbahaarka ninka madaxda ah mooye, wax kale oo maaragtay wanaag uu helayaa ma jirto. Saddexdaa arrimood baa ilaahay ku imtixaanaa qofkii markuu cilmiga baranayo xalaasha miiran waayo. Marka xagga lafdiga xadiidka markii la fiiriyo, sheekhu wuxuu leeyahay, Sheekh Cabdullaahi, lam ajidhu, xadiidkan isagaa ma aanan u helin wax wariyey xasba idlaaci, sida uu leeyahay maarata aniga intii aan maaragtay karaankayga takhriijka aan samaynayay ma aanan helin maaragtay wax oo ah maaragtay ka hadlahaya, ma aanan arkin buri, maarata ma aanan arkin buri wax ka hadlaya. Marka waa inuu xadiidkaas yani aan saxadiisa aan wax aan la hubin waayo, hadda aan la hubin intii laga gaari karay yani sheekhaas waxaa weeye sheekhaasi inuusan maaragtay uusan gaarin, waa sheekh kitaabkan takhriijiyey, inuusan maaragtay uusan helin xadiidkan takhriijintiisa uusan helin waayo. Famahma kaana aalib lcilmi awraca, famahma kaana aalibulcilmi, markastoo uu daalibulcilmigu uu ahaado awraca mid xalaal miirad ah, ayuu kaana ahaanayaa cilmuhu cilmigiisu anfaca mid anfac badan. Markuu xerowgu uu ku dadaalo xalaal miirashada uu ku dadaalo oo xalaasha inuu maaragtay xalaal cuno, xalaal cabo, xalaal xidho, xalaal ku seexdo, yani xalaashaas inuu ku dadaalo markii ay noqoto.
Yuu cilmigiisuna intifaac yeelanhayaa. Watacalumu lahu aytar, tacliimka iyo waxbarashaduna ay u fududaanaysaa. Watacalumu lahu aytar, si fiican maarata ay u fududaanaysaa, waxbarashaduna ay u fududaanaysaa. Wa fawaa'iduhu kasiir, fawaaidda uu helahayaa iyo ta uu dadka siinhayaana ay mid fara badan noqonaysa. Fawaa'iduhuna kasiiratun noqonaysaa wey. Wa min alwaraci waxaa kamida xalaal miirashanimada an yaxtariza inuu ka dadaalo oo uu iska ilaaliyo can ishabaci dheragta iyo wa kasrati nawmi hurdada badan iyo wa kasrati alkalaami hadalka faraha badan fii ma laa yanfacu uu ku badiyo waxaan anfacaynin. Waxaa ka midaba yani xalaal miirashada waxaa ka mid a inaad dheragta faraha badan iska ilaaliso, oo dheragta faraha badan dembi bay noqonaysaa. Yani qof yani waxaa laga yaabaa inay kuu geyso shay aan inaad u dheragto si aan maarata habboonayn oo sharcigu maaratay uu kaa reebayo inaad saa u dhergtahay aan lagaa rabin maarata. Marka canishabaci inaad yani aad ka ixtiraastoodan aada u dhergin, taa ayaa kamida xalaal miirashanadii. Wa kasratu nawmi inaad ka ixtiraasto hurdada fara badan, seexo oo haddana ku noqo oo ku noqo oo bahashiba ka dhergi waa ka dhergi waa, taasna maarata waa inaad ka xalaal miirato. Oo isagana haddii uu taas same hadduu waxaa kamid a xalaal miirashanimada inuu hurdada yareeyo, ousa hurdo badan uu iska ilaaliyo, taana waa xalaal miirashanimadii. Ko waxaa xalaal miirashanimadii kamid a wa kasratu lkalaami, inuu iska fogaado oo ka ixtiraazo kasratu lkalaam fi ma laa yanfac, wixii aan anfacaynin uu iskaga aamuso, ama haddii wixii anfachaya ee anfac leh maarata waa la rabaa waay, laakiin waxaan aakhiradiisa iyo adduunyadiisa midna anfacaynin maanta o dhan uu maarata ku dharoortamo maanta o dhan maarata fadhi kudiryada iyo waxyaalaha lamidka iyo gabayaadii iyo jaahiliga laga sheekeeyey iyo waxyaalo fara badan oo maaragtay aan laftiisa anfacaynin inuu naftiisa ku mashquuliyo, taa iyada ah waxay ka mid noqonaysaa inaadan xalaal mirad aadan ahayn. Xalaal mirad markaad noqonayso waa inaad iska ilaaliso hadalka faraha badan een waxba ku anfacaynin. Wa an yaxtariza waa inuu ka ixtiraazo can kuli dacaami suuqi, suuqa raashinka laga cuno waa inuu iska ilaaliyo, xalaal miradkay ka mid tahay. In amkana arrintaas hadday u suuroobayso weeyaan, hadduu uu iska ilaalin karo inuu suuqa waxyaalaha lagu cuno ee raashinka ah ee bisil iyo waxaan bislayn cabitaanka iyo wixii lamidaba, yani waxyaalaha suuqa lagu gado inuu iska ilaaliyo cunitaankooda. Wa min alwarac an yaxtariz, waxaa kamid ah yani inuu iska ilaaliyo can akli dacaami suuqi, suuqa dacaamkiisa inay makanada usuroobayso. Lianna dacaama suuqi, suuqa dacaamkiisu aqrabu ila nijaasati buu u dhow yahay, nijaaso inuu noqdo iyo walkhabaasati xumaan buu u dhow yahay. Oo nijaasada iyo khabaasadaas xagee u imanaysaa? Waa licadami mubaalaati ahlihi min wuquuci nijaasati, dadka gacanta ku haya iyo dadka gadahaya iyo dadka noocaasa inaynan iska ilaalinin waxyaalaha nijaasada ah yaaba dhici karta. Waa abcadu dikrillahi, yani dadkaa gacanta ku haya ee samaynhayaayo inaynan waxyaalahaas nijaasada aynan ka tawarucaynin yaaba badanba. Marka saa darteed waa inuu iska ilaaliyo dacaamka suuqa cunitaankiisa hadday u suuroobayso wey. Wa abcadu mid ka fogaan badan weeye suuqa xoola, yani waxaa suuqa lagu cunhayaayo can dikri illahi tacaala, ilahay dikrigiisa. Wa aqrabu ila algaflati, gafladana mid u dhowaan badan weeye qofku inuu hablaan, leanna dadka raashinkaa gacanta ku hayaayo ahlugaflay u badan yihiin, dad ahlugafle ah oo daaca iyo cibaade alle iyo xaaraam waxay tahay iyo aan in badan ka warqabin oo ahlugafle ah yay u badan yihiin dadkaasi. Wa aqrabu ila algaflati bay u dhow yihiin. Wuxuu leeyahy waa liwuquucihi fii maqaami ahli gaflati, raashinkaas waa meesha wuxuu yaallaa dadka ahlugaflada makaankooda ayuu yaallaa wey. Waliana absaaru lfuqaraa, dadka masaakiinta ah indhahooduna taqacu tii ku dhacaysa weeye caleyh korkiisa. Raashinkaa suuqa yaalla waxaa isha ku dhufanaya oo ishiisu ay ku dhacaysaa dadka masaakiinta ee fuqarada ah. Walaa yaqdiruuna cala ashiraa'i minhu, inay maaragtay ay iibsadaanna dadka fuqaraduhu ma awoodaan. Raashinkaa suuqa yaalla ee ishadu ku dhacayso inay iibsadaanna ma awoodaan. Fayata'adawna bidalika, way ku dhiboonhayaan. Raashinkii oo u baahan yahay wuxuu ku gatana uusan haynin, adiga intaad soo qaatood gadato hortoodii aad ku cunto, taas weeye midda maaragtay ay ku dhiboonhayaan dadka masaakiinta ay ku dhiboonhayaan. Marka waa inaad iska ilaaliso suuqa raashinka yaalla cunitaankiisa. Midaan gadan karin una baahan ya oo ku fiirinhaya war ishii inuu ku yidhaahdo way dhacday marka qaarkood maaragtay. Ha adoo hadda muxuu ahaa gaari ku jiro biyahaaga cabahaya inuu maarata biyaha maba garan karo, wuuna u baahan yahay inuu isaga ku yidhahdo. Marka waa halis arrinta iyada. Marka inaa yani qofka daalibcilmigu inuu iska ilaaliyo suuqa wax ku cunitaankiisa, nijaase laysaga ilaaliya inay dadka ahlu khaflada ay gacanta ku hayaan, Laysaga ilaaliya dadka masaakiinta ahan gadan karin ee maaragtay suuqa jooga ee maaragtay ku dhiboonhaya cunitaankaaga iyo cabitaankaaga aad cabayso. Markaas taa inaad iska ilaaliso weyaan bu leeyahay. Oo ninka daalibcilmiga waxaa kamida inuu iska ilaaliyo oo xalaal miiradka waxaa kamida inuu iska ilaaliyo suuqa wax yaala wey. Oo fatadhaba markaa ay tagto barakatu, barakadiisii ay tagto, fayata'adawna bidalika, arrinkaasay ku dhiboonayaan masaakiintii. Fatadhabu waxaa tegi barakatu, barakadiisa tagay. Wa xukiya waxaa la sheegay ana alimaama sheekh aljaliil, xukiya haddii la yihahdo siiqada maxaa la yihahda? Siiqatu tamriid, sanad ma laha, hebel baa yidhi lama laha, nabi lagama warinhayo, nin culimadii ka mid iyo saxaabadii looma tiirinhayo. Wa xukiya waxaa la sheegay un, waxaa sheegay, yaa sheegay? Moji cid sheegtay. Wa xukiya waxaa la warramay ana alimaama, imaamkii asheekh aljaliil Maxamed ibn Fadl, kaana inuu ahaa fii xaali tacalumihi, ninkaas markuu ardayga ahaa ee wax baranhayay wuxuu ahaa laa yaakulu kii aan cunin min dacaami suuqi, suuqa dacaamka yaalla, raashinka yaalla ma uusan cuni jirin. Wa kaana abuuhu, aabihi wuxuu ahaa yastakinu kii dega fi ristaaqi, tuulooyinku degi jiray oo magaalada meel ka baxsan magaalada oo tuula buu degi jiray. Wayuhayi wuxuu u diyaarin jiray dacaamahu, dacaamkiisu usoo diyaarin jiray wiilkiisii oo magaalada jooga, isaga oo baadiyaha jooga oo meelaha tuulooyinka jooga ayuu weegii wixii uu maaragtay ku noolaan lahaa yuu usoo diyaarin jiray. Aabihii baa meesha uga soo qaadi jiray si uusan wax kalaba uu baahanin. Wiilku magaalada jooga waa daalibulcilmi, cilmi shareeco u baranhayaa, wiilkaagu yuusan wax kala cunin yuu muxuu ahaa usoo diyaarinhayaa raashin gurigiisa oga soo diyaarinaya. Abuuhu baa wuxuu ahaa yaskanu kii degan buu ahaa fi ristaaqi, tuuladuu deganaa. Wayuhayiu dacaamahu, dacaamkiisii buu u keeni jiray, usoo diyaarin jiray. Wayadkhulu ilayhi, waa usoo geli jiray yowma aljumcati, maalinta jumcada, maalin kastoo jumcaa ayuu wuxuu u keeni jiray raashinkii uu jumcada ilaa jumcada kale uu ku gaari lahaa ayuu u keeni jiray. Somaarta inuu dadaalaya waalidka. Fara'aa wuxuu arkay markaa sheekhii aabihii fii beyti ibnihi, wiilka gurigiisa markuu yimid, wiilka gurigu ku noolaa markuu yimid bu wuxuu arkay khubza suuqi, suuqa canjeeradii taallay iyo kibistii taallay yowman maalin ayuu maalin ku arkay. Fara'aa wuxuu arkay fii beytihi, fii beyti ibnihi, guriga wiilkiisa ayuu khubza suuqi, suuqa kibistiisii buu ku arkay yowman maalin. Odayga waa cadhoodo, falam yukalimhu, ma uusan la hadlin, saakidan calayhi, isaga oo u cadhaysan, waa u cadhooday. Anaaba kaga filaaday suuq wax yaalla, anaaba kaga filaadee, anaaba wiigii la arkaba wuxuu u baahnaa oo dhan u keenahaye. Horaana hade wax loosii sheegay oo looga sii digay bay ahayd. Odayga waa iska cadhooday, cadho ismaray. Seebuu usoo gadan karaa raashin suuqa uga soo gadan karaa isagoo daalibulcilmi ah? Anaaba u diyaaro u heegan aho wuxuu baahnaa o dhan ba u keenahaye. Saas wa. Falam yukalimhu ma uusan la hadlin saaqidan xaal mid cadhaysa caleyhi korkiisa. Faactadara ibnuhu, wiilkiisii waa cudur daartay. Wa qaala wuxuu yihi: aabow, ma shtaraytuhu, anigu ma aana soo gadanin raashinkan kada, ma shtaraytuhu ana, anigu maana soo gadanin, walam arda bihi, anigu raali kama aanan ahayn, walaakin axdarahu, waxaa keenay shariikii, ninka rafiiqayga ahaa ee wax wada akhrisanaynay een guriga wada seexanaynay ayaa meesha keenoo suuqa kala yimide, aniga shaqa kuman aanan lahayn, mana aana amrin, saas u. Faqaala lahu abuuhu, aabihi baa wuxuu uhi: low kunta, haddaad ahaan lahayd, taxtaadu mid ka dadaalahaya, watatawaracu, xalaal miiranhaya, lam yajtari shariikuka bidalika. Haddaad arrintaa adigu ka dadaalayso, arrintaa inaadan ogolayn uu og yahay saaxiibkaa, saaxiibkaa meesha raashinkan mausan keeneen, ma uusan keeneen ee adigaa la ogol, adaa la ogolo la cunaysa soomo oo wixii aan maxuu ahaa kuu keenhaye intaasoo maaragtay aan ayaa wiigaa dhan aan kuu ururinhayay een kuu keenahayay wuu ku anfici waayo soomaha, ilaa aad uga xilatay suuqa xoolaha, suuqa wixii yaallay aad ooga xilatay. Odaygi waa canaan buu dhagax ka saaray wiilka. Wuxuu yihi: lam yajtari, mausan ku dhiiradeen, shariikuka, sharigaagu, bidalika, arrinkaa. Wahaakada kaanuu yatawaracuuna, wahaakadaa sidaa ayay kaanuu ahaayeen dalabadii, dalabatulcilmigii, yatawaracuuna kuwii xalaal miirta oo xaaraamta iska ilaaliya. Falidaalika, sidaa darteed baa wufiquu, la waafajiyey, lilcilmi, cilmigii iyo wanashri, baahintiisii, inay cilmigii ay bartaan iyo inay baahintiisii ay ku dadaalaan, saas baa la waafajiyey. Saa daraaddeed inay xalaal miiran jireen daraaddeed oo dad xalaal miirada ahaayeen ayaa waxaa la waafajiyey cilmigii iyo nashrintiisii. Xataa baqiya, intuu ka baaqi noqdo, ismuhu, magaciisu, ilaa yawmi alqiyaamati, ilaa qiyaamada laga gaadho. Hadda ninkii kitaab alifay ee kitaab qoray ee cilmi dad baray, waa kaa magaciisa waa un la sheegi, hebel baa sidaa yidhi, hebel baa kitaabkiisa saa ku qoray, hebel baa sorry, magaciisi ilaa qiyaamada kitaabkaas waa un socon hayaa maarata warkiisa iyo warsheegiisa. Arrintaasna waxaa saldhig u ah inuu ahaa ardaygaasi xalaal mirad ay ahaayeen, ardadaas inay xalaal mirad ahaayeen. Marka waxaa laidin leeyahay Xalaasha ku dadaala, inaan noqonin dad uun dhagaha wax ka maqlo oo aan qalbigooda uusan u daadegine, dhagaha intaynu ku maqlo oo qalbiga u daadego aynu ku camal fallo weye. Allahna waafajiyo. Wawasaa faqiihu, nin faqiih ah oo cilmiga fiqiga yaqaana ayaa dardaarmay, oo min zuhaadi lfuqahaai, dadkii fuqahada ahaa zuhaadoodii ka mid ah, daalib alcilmi, cilmiga ninka dalbahaya, cilmiga shareecada ninka dalbahaya ayuu u dardaarmay. Muxuu yidhi? Calayka an tataxaraza, waa inaad ka dadaasho. Calayka waxaa laazim kugu ah an tataxaraza, inaad ka dadaasho, can ilgiibati, xanta, dadka wax ka sheegooda iyo acraabtooda ku dhicitaankeeda waa inaad ka dadaasho. Dadka bani aadamka waxaa la wixii laga reebo ayaa ugu daran. Waxaa samayn hadii lu yihahdo wixii un baabad un ku fakano lagaa hayaayo, maarata dhinac xadhigga lagaa furo un aad u baahan tahay, oad ku ordaysaa maarata. Xantii waa lanaga reebo, shareecadu waa naga reebtay, Ilahay baa naga reebay. Walaa yaktab bacdukum bacdan ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhihi, halkaasaa la gaadhsiiyey qof walaalkaa hilibkiisa inaad cunayso o kaleeto. Axaadiis badanna way ku soo aroortay. Marka sheekhaasi wuxuu u dardaarmay ninkii daalibulcilmiga ahaa, maadaama oo cilmi uu dalbahayo, an tataxaraza can ilgiibati, inuu ka dadaalo maaragtay kiibada iyo xanta. Maxaa kale? Wa can mujaalasati almiksaari, kuwa hadalka badan, kuwa hadalka badan ee la fadhiisadkoodana inuu ka dadaalo ayuu isagana uu u dardaarmay wey. Labadaasba cilmiga waxay u yihiin aafay u yihiin, oo cilmigii way halmaansiinhayaanoo cilmigiisii bay barakada ka qaadahayaan. Haddii uu xantii barto, hada qofkaa aada xamanaysana waad u shaqaynaysaa, oo hadhow xasanaadkaagii unbaad u hibeynaysaa, salaadii faraha badnayd ee tukatay, soonkii faraha badnaa ee tukatay, daacadii faraha badnayd eed samaysay, intiiba waxaa hadhow un ku daynbaxayo, ku qaanbaxahaya haddii aadan ka xalaashanin hada ninka aada xamatay. Migsaarkana, ninka hadalka badanna saa hada afkiisa u dhowrayso unbuu maaragtay isaguna yani wakti badanna kaa dhumin hayaa wey, wakti badanna kaa dhuminhaya. Wa qaala wuxuu yihi markaa sheekhii faqiiha ahaa, ina man yuksiru lkalaama, hadalka qofkii badiya, bimacnaa haddaad la fadhiisato oo saaxiib la noqoto nin hadal badan, yasruqu waa xadahayaa cumraka, cumrikaagii buu xadahayaa. Qofkaa isaga ahee hadalka badan, markii intuu hadalka kuu bilaabo adiguna aad ka wargurtood ag fadhiisatood hayaad tidhaahdo, u qososho ood u jixiso, ninkaas cimrigaagii buu xadahayaa, qayb cimrigaagii ka mid a ayuu la tegahayaa. Dhegaysigaa aad dhegaysanaysa hadalkiisa sababteed ayuu cimrigaagii ku xadaya, cimri badan oodan ka faaidaysanay baa meesha kaaga dhumaya wey. Wayadiicu wuxuu dhuminhayaa awqaataka, awqaadaadana wuu dhuminhayaa. Wa min alwaraci waxaa ka mida an yajtaniba, inuu ka fogaado ahla alfasaadi waalmacaasi, dadka ahlulfasaadka iyo ahlulmacsiyada ah inuu iskaga fogaado ayaa xalaal miradkii ka mid ah. Xalaal marashada waxaa ka mid a inaad ka fogaato qof dadka ahlufasaadka ah, dadka ahlufasaadka inaad ka fogaato, oodan saaxiib la noqonin, oodan meel la fadhiisanin, oo maarata iyo walmacaasi, dadka ahlucisyaanka ah inaad la fadhiisato. Hadda maba isqaadi kartaanba adoo daalibulcilmiga ah qof fasaad samaynaya, qof macsiyo samaynaya, iyo watacdiili, midka baashaalka ah, ardayga baashaalka ah. Baashaalka waa taqaanaan sooma? Ardayga aan duruustiisii la siiyey aan soo akrisanin, aan soo xifdinin. Markaanu ardada ahayn waxaan dhihi jiray baashaalow buunka ka qad baan dhihi jiray baashaalow. Ardada waa loo bunayn jiray, juz markuu dhameeyaba waxaa la siin jiray, waa loo ducayn jiray, raashin baa ardada loo karin jiray. Marka maxaa lagu dhawaaqi jiray? Baashaalow buunka ka qad. Macnaha midkaan heeganka ku ahayn, meeshii ardadu ay joogtay ka maqan, ninkaas waa baashaal. Markaas marka baashaal buunka ka qad waay. Ninka baashaalka ah, hadalka badan ee mucadilka waktigiisa dhuminhaya, kaa isaga ana iskaga fogow, yuusan isagana ku waxaynina. Wayujaawiru sulaxaa, halkaas sharax ma dhigahaya, madri weydi dhigahaya soo maha. Wayujaawiru sulaxaa ya wayujaawiru kaaga ma dhigahaya, lafdigaa waad ku saxanaysaan. Wayujaawiru wuu la darsahayaa asulaxaa, dadka wanaagsan buu daris la noqon hayaa, bedelkii uu sufahada iyo ahlulmacaasiga iyo ahlu tacdiilka dadka ayaga ah uu saaxiib la noqon lahaa, wuxuu daris iyo jaar la noqon hayaa asulaxaa, dadka sulaxada ah wanaagsan ayuu jaar la noqon hayaa. Maxaa yeelay faina almujaawarata, darisnimadu, mu'asiratun, saamayn bay leedahay, saamayn bay leedaho. Daris diinta ku yeel baa la dhahaa, ma daris diinta ku yeel. Qofkaa dariskaaga ah wixii uu samaynhayo, hadduu wax wanaagsan yahay wixii wanaagsanaa waad kaga dayan, hadduu wax xun samaynhayana wixii xumaa waad kaga dayan. Marka daris diinta ku yeel baa la yidhahdaayo, faina almujaawarata, darisnimadu, mu'asiratun, tii saamaynaysa ee raad ku yeelanaysa weeye, laa maxaalta, shaki la'aan. Wa an yajlisa, waa inuu fadhiisto marka uu wax akrisanhayo, mustaqbila alqiblati, qiblada qaabilkeeda, qiblada waa inuu ku aado oo Qiblada uu qaabilo markuu xaqsanaya wey, hadday usuuradeyso. Wayakuuna waa inuu ahaado oo musinan mid qaata xaqsanaya wey,